Diintii calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u doortay. Markii lagu ciile colaad kugu raagtay. Carrada iyo diintii calankan ku dhaarto.
Horta markii khabarkii soo gaaray, waxaan kasoo socday magaalada Boosaaso. War baan dhegaystay oo la leeyahay madaxweynaha Puntland wuxuu announce gareeyey ama shaaciyey in la rabo in loo sameeyo Puntland calan, astaan iyo heesta calanka. Intaan soo socday baan saddexdiiba dhammaystira. Calankii, astaantiina waan sameeyey, saddex astaamood baan isdhinac dhigay iyo heestii oon markaa islahaa way noqon kartaa heesta calanka. Calanku wuxuu ka koobnaa saddexda calan oo uu saddexda midab uu hadda leeyahay oo aan u arkay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhexda caddaan baan geliyey, caddaankaas oo aan u arkay nabad. Dhiil baan geliyey, nabad iyo caano ma kala haraan, iyo cagaarka oo ah barwaaqo. Dabadeed waxaa la keenayey madaxtooyada baa markaa la keenayey qof walba wixii uu soo diyaariyey. Heeskii baan diyaariyey, isagana astaantaan diyaariyey oo astaanta Puntland waxaan ka fekeray maxay ka midaysan yihiin dhammaan gobollada Puntland. Gamaanka farasku waa mid jooga meel walba oo Puntland, ha ku kala yaraado, ha ku kala badnaado. Nugaal iyo Sool iyo Sanaag buu u badan yahay, bari waxbaa ka jooga, Mudug waxbaa ka jooga, waa la heli karaa. So marka waxaan ka fikiray wax gobolladoo dhan ay ka midaysan yihiin. Waxaa ii soo baxay faraska. Waxaan qaatay aragoostada inta xeebta lay ku ekaatay. Waxaan idhi oo dhulka xeebta leh, dhulkaan xeebta lahayn marka wixii kama iskama arkayaan iyagii oo ma dhahayaan waxaan waxbaan ku leenahay. Dabadeed astaanta waxaan sameeyey, calankii baan dhexgeliyey. Meeshii labada shabeelna waxaan ku bedelay faraska. Faraska waxaan u arkaa gamaan historically dib uma socdo, horey buu u socdaa. Waxaan ilaadinayay wax Puntland ku midaysan tahay, isla mar ahaantaasna hor socod keeni kara. Marka farasku waa gamaan hore u socda. Midda kale, waa gamaanka keliya oo indhaha haddii laga xiro hataa hooyadiis aan lagu karin. Marka la rabo in fertilizationka loo sameeyo, haddii indhaha laga xiro hataa hooyadii wuu yaqaanaa, ma yeelo farasku. Meelaha kale ka qaraabta, laakiin doqon ma aha. He's not a fool. Marka wuu caqli badan yahay, waa very smart. Raggayaga iyo dadkayaga iyo Puntland dadkeedana waxaan ku aqaanaa smart people, so they were very smart. Waa inaan hore u soconno annagoo maskaxdeena ka shaqaysiinayna. Taasaa macnaha fikirkaygu ahaa. Dabadeed tartankii markuu dhacay oo meeshii la isugu yimid, habeennimadii war baa la isoo siiyey. Nin golihii ka mid ahaabaa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Asli, calanka iyo astaantaba adigaa ku guulaystay." Waxaan idhi, "Maasha Allah, anigu waxaan leeyahay ma aha, waa wax ummaddu leedahay." Fikirkayguna wuxuu ahaa wax ummaddu leedahay inay meesha ka soo baxaan. Haddana subaxii buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Calankii iyo astaantu inay isu ekaadaan baa la diidayoo calankaaga dhiishaa dhexda ku jirta, astaantana dhiil baa dhexda ku jirta." Marka waxaa la dhahay calanku markii waxaa la isa siiyey shuruudaa la isa siiyey, waa inuu afar item ka koobnaan karo, ama kalar ha noqdeen ama wax kale oo maxay ahatay muujinaya astaan ha noqdeen, waa inuu afar shay ka koobnaan karo. Marka ani waxaan qaatay saddexdaa midab iyo dhiisha. Waxaa jira calanka plainka hadda aan haysano, laba wiil baa ku guuleystay oo iyagu isku waktina soo xareeyey, isku midabna ahaa. Habeenkii halkaas ay tahay uu madaxweynaha Puntland shahaadooyinkana siinay, aniga Jaamac baa shahaadooyinkana la siiyey. Wiilka kale ma aan arag oo iima ay saamixin inaan la kulmo isaga weli, laakiin waxaan aqaanaa Jaamac. Jaamac buu ahaa ninkii iyo wiilkaas baa waxaa la yidhi calanka plainkaas aan qaadano, astaantana tan oo midabadii kale oo dhan calanka kala mid ah, laakiin dhiishu ay dheeri ku tahay aynu qaadano. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Saasaa loo go'aamiyey." Waxaan ku yidhi, "Fine, no problem. Aniga wax igu xiran maaha, go'aankeedan anigu ma lihi, ummaddaa leh. Haddaan noqdo xataa qofka aan kusoo bixin, fine, because anigu marna waxna kuma dooneyn."
Horta wax dumara hal gabaraa lagu daray. Guddigii waxay ururiyeen 742 tartame, calamadii iyo astaamihii ay keeneen iyo heesihii bay ururiyeen. Markay ururiyeen waa la present gareeyey. Waxaa lagu soo sameeyey long list bay ahaayeen, short listaa lasoo sameeyey. Short listkii marka lasoo sameeyey, macnaha liiskii lasoo koobay, lasoo yareeyey, haddana liiskii lasoo yareeyey baa lasii kala doortay. Waxaa isu soo baxay oo is match gareeyey calanka iyo astaanta aynu hadda leenahay ayaa is match gareeyey. Intii kale macnaha midba midba waxbaa lagaga tegey. Dabadeed intaasaa la go'aamiyey, golaha la geeyey, la saxiixay.
Saasay Asli ku noqotay gabadha heshay astaanta Puntland.
Astaanta Puntland sidaasay ku noqotay Asli Qoran.
Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaagii. Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaagii. Cadaanka ka muuqda caliyo nabad weeye, cawaale hawaayi. Cadaanka